Mudane macaamiil, kusoo dhawow Dhagaxshil Mineral Tools oo idiin soo bandhigta alaaba qalabka macaadinta lagu baaro. Halkan waxaan ku haysanaa maanta Diamond Selector 3. Diamond Selector 3 waa nooc ka mid ah noocyaasha loo isticmaalo. Midabkiisa aad arkaysan ama kalarkiisa aad arkaysan ama muuqaalkiisa aad arkaysan, noocan Diamond Selector 3 waxaa loo isticmaalaa gemstoneta, dhagaxaantan oo kaleeto duurka markaa kasoo heshid ayaa lagu tijaabiyaa. Marka macaamiil, waxaan fiiri doonaa sida uu samaysan yahay qab ahaan. Boxkan uu ku imaadaa, boorsadan yiriiska uu wataa oo isagaa la dhex gelinaya. Tusaale kale, isagii waa kan, qaabkan u samaysan yahay. Insha Allahu tacaala waad arki karaysaa qaabkan u samaysan yahay. Halkan waa meesha laga shidayey. Kani waa mataqaanaa baterigii, bateri caadi ku shaqeynaya, waad arkaysaa insha Allahu tacaala. Halkan wuxuu ku leeyahay tiirkii ama afkii. Halkan waa qolofkii ama mataqaanaa coverkii lagu daboolayey. Ba haddaba waxaan ogaan doonaa insha Allah tacaala, baterigan caadi ayuu ku shaqeeyaa. Labada xabo bateriga caadi ku shaqeynaya insha Allah tacaala. Kana waa kii dhagaxaanta yarka luuska oo mataqaana aadka u yaryar la dul saaranayay, kadibna mataqaana lagu tasigareynayay. Marka macaamil, waxaan tijaabin doonaa insha Allahu tacaala mashiintii baan tijaabin doonaa insha Allah tacaala. Baterigan baan ku xareyn doonaa haddii Ilahay insha Allah tacaala. Laba xabo noocaana ku shaqeysaa, laba xabo noocaana ku shaqeysaa. Labadaas xabo markaad ku xiratid kadib, mashiintii waa shidaynaa insha Allah tacaala. Waxaa laga shidaa halkan. Ila soo macaamiil, ila soo dhag intaad ku siinaysaa, way noo soo kacaysaa insha Allah tacaala. Macaamiil, waxaan arkaynaa halkan inay saaran tahay dhibco mataqaanaa masuu tahay orange, guduud, cagaar, waxaasoo dhan ay ka kooban tahay. Waxaan ku aragnaa marka halkan badhankan waa badhankii ay tushinaysay. Inta badan on iyo off waaye, macnaha saana waa mataqaanaa waa u shidantaa, saana waa u dantaa. Waxaan aragnaa marka macaamiil halkan inay dhibco ku leedahay, filaar xagga u socota iyo filaar inta usoo soconaysa. Halkan waxaan ku aragnaa tusaale, hadda mashiinta waa noo diyaarsanta. Waxaan eegi doonaa marka insha Allah tacaala qaabka u shaqeyso. Tusaale oo kaleeto, dhibcahan marka halkaan noogu qoran waxaan aragnaa mataqaanaa 1.0, 0.5, 0.3, 0.1, 0.03 ayaan ku aragnaa. Waxaa lagala jeedaa tusaale oo kaleeto, halkan waxaan ku haysanaa dhagaxaan kala duwan saad arkaysaanba. Tusaale oo kaleeto marka waxaan ogaan doonaa insha Allahu tacaala waxaan ay u taagan yihiin dhibcahan. Haddii aan rabo marka tusaale oo kaleeto, dhagaxa aa haysatid inta uu la egyahay ayaad qiimeynaysaa. Haddii dhagaxaada uu yahay dhagax weyn oo mataqaanaa kiilo iyo wax lamid uu yahay oo kaleeto, lambarka uu hadda taagan yahay ee lambar one-ka ah waxba kuma daraysid. Dhagaxu haddii uu ku yaryahay tusaale oo kaleeto, waad ku darsanaysaa. Xaggeen uga darayaa? Halkan ayaad samaynaysaa. Waxaan geynayaa ilaa dhibicda saddexaad, kow, labo, saddex. Tusaale oo kaleeto marka tijaabadii baan samaynaynaa. Alaaba waxaa la sameeyaa marka insha Allahu tacaala dhagaxan aan haysano waa tijaabinaynaa, mataqaana waa tirtiraynaa. Sidaan baan u qabanaya insha Allah tacaala. Ila soco macaamiil, ila soco. Warka ayaa ka jir.